Fakatay, maxay u fakan weyda walaal? Akoomadii baa laga dhacay oo lacagtii baa laga cunay oo waxaan ku yidhi intaasay lahayd. Waan bararay, bararay, bararay. Soomaaliye, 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 ma Soomaaliya wax u qaban karta dee?
Dumarku waa dhaayaheena dhedigu nolosha.
Xayaat Briti ama Xayaat Qurux oo iska dhiibta Yurub. Dad badan waxaa u jeedaan oo dhahaya, haa, dowladday qayaantay, maxay isku dhiibe? Shalayta markay silcaysa oo ay rafaadaysa yaa wax u qabtay? Midda kale, Soomaaliya maal soo laabasho leh. Waa saxan tahay Xayaat, waa saxan tahay. Wadanka ay ka carartay wadan xaaladiis Ilaahay ogyaha waay. In maanta ay Yurub iska dhiibtani anigu waan ku bogaadina. Qofkii mucaarada ha mucaarado. Gabadha markay shalay saan u dhibaataysa cid wax u qabanaysa malaha. Maanta is dhiibta waxaa leeyahay, maxaa isku dhiibta, maxaa u qabanaysid?
Xayaat Berit waa fakat.
Gabadhii Hawiye ee la soo dhoofiyey Talyaaniga markii la keenay way baxsataba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaan hor socotid, subscribe saar, muuqaalka la garay, commentiga arrinta Xayaat bal fikirkaaga si qoto dheer uga hadal. Markaad fiirisid xaaladda Xayaat, sida loola dhaqmo iyo inay Yurub iska dhiibto, ma ku saxantaa? Haddaba waxaa dhacday shalayto in dowladdu ay qaado Xayaat oo Yurub loo qaado si loo soo daaweeyo muddo 10 bilood, 11 bilood. Xayaat waxay sugaysa in wax loo qabto. 11-kaas bilood Xayaat waa laga aamusnaa oo xitaa heer caloosheeda ay gaarto inay in mataqaanaa inay qaraxdo, inay ku sigato. Intaa dhan waa laga aamusnaa oo xitaa guuxa erkaan loo magacaabo muuqaalkiisa waxaa daawatay 2 milyan markuu Xayaat booqanaya. Wuxuu leeyahay saan in Xayaat loo galahay muu malaynin.
Xayaat insaan loo dhaqmayo ma umalaynin. Xayaat in xaaladan lagu fiirsanayo ma umalaynin. Dadka waxay ku jecel yihiin alleh intaa caafimaad qabto. Hadda waxaan ii sheegaya mii aamini doontaan? Hadda gabadhan aa ujeedaan oo sidaan u barartay oo sidaan u xanuunsan, ma jirto hal qof ee xiriirisay ee xaaladeeda iyo sida micnaha caafimaadkeeda siduu yahay isbeddelka ku imaanayo ma jiro. Haddaa ku dhow ka waran. Ani waxaas dhahay muuqaalada maadaama aa arkayay, waxaas dhahay asxaab Soomaalinimo, ehel, adiga dad kasta micnaha ka warhayo gabadha, bal adiga maanta wax ka war doon bal as dhahay. Waxay dhahdeen guuxaayo waxaa tahay qofkii ugu horeeyey ee isu xiriiriyo ee xaaladeeda si hoose ii wareysto oo xaaladeeda gudaha wax iga weydiiyo aatay dhahday. Aawo ehelkii, aawo saaxiibadii, aawo walaalihii, aawo soomaalinimadii? Wallaahi ereyga ugu xanuunka badnaa ee dhahdo aan ka joogi waayo waxaa ka mid ah dadka dhan way faraxsan yihiin, aniga laakiin waa xanuunsanahay, sariiraan jiifaa, waa istaagi lahay, garbaha laga galaa, way oysa xataa intaas. Wallaahi oo bilahi oo talaahi saaxib, ani wax kale timdaa farxad horta ceeb maaha, afraxsanaano kulligiin abadbad, alxamdulilah, ilaah noo nimceeye. Laakiin inta xanuunsan aa ka wardoona gabadhaasne, please saaxib yaal, qaraawo Soomaaliyey, ka wardoona gabadha, gabadha ka wardoona, la xiriira, caafimaadkeedana ku dadaala. Caafimaad kulli caafimaad culusay u baahan tahay gabadhaasi. Gabadhaas ha laga wardoona gabadhaas. Horta caafimaadka Ilaah ha haayo, Ilaah ha caafiyo. Ehelkeeda iyo asxaabta iyo soomaalinimadii in aad dib u xasuusataan, bal gabadhaas ka war doona oo xaaladeeda ogaada. Tan kaleetana gabadha sidaas yaa lagu fiirsanne, dalka dibaddiisa ha loo qaado oo caafimaadka ha loola raadiyo gabadha. Gabadha sidaas yaa lagu fiirsan.
Shalay markay saan u silcaysa qof hadlaya malaha. Qof kasta wuxuu lahaa bal waxa loo qabto ha oo xitaa waa kana Daahir Cali isagoo ku jejeysaya oo leh na hadal caadi hadal, maxaa la oynaa soo la fiiri.
Xayaat, mi maqlay?
Waa abo, ku maqlaa.
Maxaa ku qanacsan tahay, sheeg.
Ay doqon ha hadlin sida naag weyn u hadal haya.
No, daaro ii kaadaniyo. No, qof xanuunsan wey.
Ma aqaanada aad kaa soo hartay adiga wey qofku dhibka haystee sida naag xayo, naag xayo ciyaalka xaafadda u hadal waxaa rabta cadday.
Daaro weye.
Hadda ha caddaysa hadda hal meel ha jeediso hadal madax ma taro.
Annaga aan u talino. Annagu aan u talino. Annagu aan u talino.
Xayaat abaaye Ma daar adeer adeer sug adeer.
Si qabowna aan ula hadalno.
Adeer, adeer, sug. Xayaat, mi maqlay abaaye? Horta caafimaadkaaga Ilaaha ku caafiyo. Adeerna wuu ku caawinaa, bulshada Soomaalidana way ku caawinayaan. Keliya niyadaada deji. Dadkaaga waa dad kula hadlaayo, bulshada Soomaalida way ku jeceshahay. Wixii adiga ku qanacsantaha lagu sameynaa, qofna kuma qasbooyo, ma fahanti?
Maqli Xayaadey?
Go'aan hadda Xayaad, go'aan ha kaa soo fulo. Waktiga waa isgurayaa, go'aan ha kaa soo fulo.
Xayaad.
Waxay kuu noqotaba lacag kaash aan kuu aruurino. Wax sheego, go'aan qaado.
Xayaada baa maqlay.
Gabadha sidaas shalay loola dhaqmaayo, maanta markay isdhiibtaa waxaa leedihi, "Maxaa isku dhiibtay? Maxaa isku dhiibee? Haa, maa soo laabatid?" Wallahi way saxanta. Haddii Xayaad aarsatay, waatana ayada lagu soo dhaweynaya Talyaaniga.
Dumarku waa dhaayaheena, dhedigu noloshoo dhan weeye. Dumarku waa dhaayaheena.
Wallahi waxaa dhihi karaa Xayaad aargoosiga u fiicnaay samaysay, sidoo kaleeto aqliga u fiicnaana way samaysay. Inay isdhiibto, Yurub ee gasho, wadankan ay ka cararto, waa ku saxanta. War hal sane silciisa, hal sane waxay ku heysay ummadda Soomaaliyeedoo icaawiya, wax ii qabta. Maan jaanis yeesha. Marka adduunkan lagu sheegayana one chance one goal waay. Adduunka haddaa jaaniska ka faa'iidaysan weysid, aday ku taalaa. Xayaad markay ka faa'iidaysatay, hadda Talyaaniga joogtaa, laakiin waxaa leeyahay saacadaha soo socdo wadan kaloo la yaab la iska dhiibi rabtaa. Wadankaasi oo iska dhiibi doonto saacada socdo waa idinla wadaagi doonaa. Marka wadankeena maanta xaaladda ku sugan waa aragtay, dadkii dhan oo tahriiba in Xayaad ku qaylisay qalad waay. Weliba Xayaad waxaa dhihi karaa qofka keliya inay Yurub iska dhiibto u qalanta ayada waay. Kow, caafimaad free helaysaa, waxbarasho free helaysaa, nolol bay helaysaa. Xayaad Xamar maxay ku haysatay? Ma sheegi kartid maxay ku haysatay? Xanuun baa ku haystay, dhibaatay ku sugneed. Ninkii doqonka ahaa ee qabay waa inkira markii xanuunsatay. Gabar intaasoo silic soo martay ayaa maanta waxay ka dhaadhicinaysiin qalad waaye inay isdhiibto. Walaalkaasaa macnaha ma gurigiinaad jiifinaysin ooyintii shalay saan u ilmeynaysay, dhibaatada shalay ku sugneed maanta ay arsatay.
Xaaladeeda way adagtahay. Marka ani aa dhinto, yacni waa ogayay inaa geelal badan aa keenaysaan. So ani xanuuna tacbaan lahay, xanuunka Ilaaha qaado, ani xanuun mahay. So ani xitaa ma aqaan qaab inta yani laaf loo soo galo oo loo tuugsado. So heerkaasaa maanta marooya, ma hadli aqaani, haddana waa ka xishoona. Qof wax isii weligay ma dhihin, adduunka ugu necbahe. Mar walba waxaan jeclaa gacanta sareysa ina ahaado, laakiin waa noqon waaye. Maxaan sameyn karaa? So laakiin Ilaahay irsaaqda bixiyo. Maanta haduu Ilaahay ani siin, adinkoo i siiye. Ani Soomaali Maxameda ka dhashay, so qof wax ii qabato malahan. Hadda intaan yariista hadlayo wadnahaygu wuu garaacmaya, hadal badan xitaa ma kari.
Qorshaha Xayaad markii qaabka isku dhiibtaa idin sheego. Horta waa aragteen gaariga ambalaaska loo diyaariyey ayadoo ka baxsatay. Horta muuqaalkaas aad daawan kadib qorshaha idin sheegi doonaa ee isku dhiibtay.
Waa kana cabaaraan sugayay, waxaan lahayay dadkii wax soo socdana ma arko. Ambalaastina waa taas xaggaasay taagan tahay. Ambalaastina waa taasaa mataqaana Xayaad qaadi lahayd, anina gabadha kale aan qaadi lahaa.
Qorshaha Xayaad isku dhiibtaa idin sheega. Marka Xayaad horta dadka qaadayay amba xaggaas ugu horeeyey ee liishiisa waxay u sheegtay inay doonayso inay isdhiibto, inay ka caawiyaan ay ka codsato xoogaa yaroo shaashahana u qarisay, maadaama la qaadayo dowladda ay dhiibayso wax walba, lacag way haysataa. Markii xagga tagtay marka ambulance waa loo gooyano, ambulance iska daa, gaari kale diyaarsatay, gaari kale dhag lagu dhahay wiiw oo lisdhiibo. Ayadoo kale isdhiibitaanka u fududa, maxaa yeelay qof xanuunsan waay, dad fiyo waa isdhiibaya. Ayadase markay arkaan qolada immigrationka, qolada dadka isku dhiibaan markay arkaan way aaminayaan, because qoftan qof xanuunsan waaye, qof aan socon karin waaye, qof barar saaran waaye. Ayadoo kale lagu talagalay Yurub 20 jiraa tahriibaya. Dadka caanka ah waa sheeko kale iyo asxaab badan Liibiya fadhido, kuwaasna lama yaabayo. Xayaad oo duruuf iyo dan isku dhiibtana lala yaabaa miya? Ila daawada iminka falcelinta dadka Xayaad sababta isku dhiibta iyo muuqaaladii hore sida loo ciili jiray. Markaa dhamaystiin qaybta kumatiga, adi ahaan Xayaad in isdhiibto say u aragtaa?
Xayaad qurux baa fakatay. Maxay u fakan weyda walaa? Akoomadii baa laga dhacay oo lacagtii baa laga cunay oo waxaan ku yidhi intaasay lahayd waan bararay, bararay, bararay. Soomaaliye, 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 ma Soomaaliya wax u qaban karta dee? Ayagii oo ummadii qaybtood waa iska duruufaysan yihiin, qaybtood waxa ma haystaan, nin walba faamilkiisii buu dhaafi la'yahay. Siyaasiyiintii baa wadankii burburiyey. Dantooda siyaasiyiintu meeshay ka dhex arkaan unbay ka qaraabtaan. Wadanku doorashuu galaya, walaaha soo noqon.
Ninkaasi hadduu xataa ku sugi kari waayey oo intaa uu bannaan kuu taagan yahay, diyaaraddu hadday rabto waa habsaami kartaa, waa daahi kartaa, uu xataa ku sugi kari waayey, maanta soo noqotay walaale, ambalaastina waa ku diyaarsan tahay tan meesha lagu geyn Talyaani, ambalaasta meesha ku qalasha xataa intaan Talyaani saa lagu jiifin oo lagu daweyn oo lagu soo celin hadhowdii. Fako walaa fako, dalkii waxba kaagama horeeyaan, doorashuu gelaya, dhakhaatiirna maba jiraanba. Goormaa Soomaaliya fool gabadh caadi u foolato, caadi u umusha ugu dambeysay? Qaliinka saaladaa la saarayaa, birta xundhurta hoosteeda sakiinta looga marinaya ilmihii futo, kii dhimanaya iyo kii noolaanaya. Soomaaliya sharciba kama jiro. Imisaa banaanada ku dhalay? Qaybta emergencyga degdega qofka Soomaaliya galaahay kama soo baxo, kafantiisaa la diyaariyaa. Waxaasi adduunka kama jiraan. Walaale, mid buu kuu sheegaa, qof walba xilliguu dhimanaya Ilaah baa og. Wadanka kuugu dhow Soomaaliya ha ku soo naqan, ha ku fekerin xataa, maskaxdaada ha gelin. Wadanka kuugu dhow u fako, fako. Anaa hadda kule ha ku fekerin inaad Soomaaliya kusoo noqotid. Dalku doorashuu gelayaa, tuug baa isugu soo ururtay. Wadan walbaahi ilmihiisa markuu madaxweyne noqdo siyaasigu wuxuu geeyaa qurbaha, ayeydihii shanaatay dhashay qurbuhu geeyaa. Kuwii laamiyada ku dhalayaba dhakhaatiirtu lahaayeen haddaysan lacag bixin dee annagu hosbitaalka ku dhalsiin mayno. Laamiyada ku dhalayay ku foolanayay, meesha sharci kama jiro. Soomaaliya indhamadoobaad, shacabkii waa la isku diray iyo siyaasiyiintii baa shacabkii isku dirtay, qabiil qabiil baa loo kala fadhiisiiyey. Nin walba reer, ninkii madaxweynaha ah waa qabiilka, waa qabiil hebel, qabiilkiisaa wata. Iyagu sida loo dulmanaya ma arkaan qabiilka kala weyn. Faka walaa, cidi waxba kuu tari mayse, mar dambe ha kusoo noqon dalka, ha ku soo noqon baa ku yidhi. Alxamdulilah, haddaa Xasan Sheekh Maxamuud fiisa ka heshay oo Ilaahay kaaga soo qaaday oo Ilaahay Talyaani kuusoo sabata bixiyey, 25,000 oo igu sawirana haddaa heshay, fako walaa, alxamdulilah baa la yidhaha. Mar haddaaba madaxdii ka heshay fiise, ha soo noqon. Kuwa ku leeya xayaaday soo noqon, ha soo noqon. Way fakatay dee, ha fakato, xaq bay u leedahay. Waa.
Xayaad Berit waa fakata. Annaka dhanaa fakaleen, runta maa la sheegaa? Annaka dhanaa fakaleen. Dowladda xitaa waa ogta inaan fakeen, madaxweynaha waa og inaan fakeen, laakiin gabadhaanayto waqti qaldanay fakata. Haddayba runta inay fakata, waqti qaldanay fakata, sababtoo gabarta gabar xanuunsan waa inay isdaaweysay ahayd, cisbitaalka ee ka dhammaato. Dowladda hadda doorashaa soo socota, ayagaaba ila meeraysa iyo qalalaasadooda iska socoto tartiib. Markii la ilaawo inay siibataba noo intay u fakaya. Hadda lugtiyaaba eber ahbee, lugaha laga hayaabe. Madaxweynaha lugta keliya oo faraheeda dhanba lugta waayo, faraha laga haya dhan lugteeda waayo, waaba la hayaaba, sababtoo isma daaweyn kartaba. Hadduu meesha meel walba dowlad kasta oo hor dhigo lugtan haddaa aragtiin qabta, see loo daaweynaa gabarta? Marka ambalaasta waxaa lalahay madaxweynaha intay ku xanaaqday $2,000 ku ganaaxda. Wiilka gabadha soo dhaweynaya wuu xanaaqa, wuxuu dhaa meeshaan aan ku qalala aniga macnaa ambalaasta. Dowladda waxaa ka cabsanaya hadda kadib inaa la dhaho dadka meeshiin ku dhinta qof la kaxayn doono ma jirto, meeshaa ku dhimahaysin oo rurumaatay rurumaatay meesha loogu dhintay iyadoo banaanka la isku daawey karo.
Marka u horeysa waxaan aad aad ugu faraxsanahay horta Xayaad inay hooyadeed la midowday, mataqaanaa, ee hadda joogto dalka Faransiiska. Walaalayaal, Shariifku wuxuu soo gudbiyaa xog fadhiso 100% confirm, fanaaniin, dad caan iyo siyaasiyiin iyo wariyaal meel walbay joogaan. Tanana caddaynayso waa bishii December, mataqaanaa, 2025-kii, mataqaanaa, daqiiqadii saddexaad markay soconayso aan waxaan leeyahay Xayaad waxay u socotaa Faransiiska markii loo dhameeyo viisaha, hooyadeedan u socotaa. Hooyada waxay joogtaa Faransiiska. Muuqaalkaas waxaan ku sheegaa inaysan sacadka hataa ogeyn, in yar ma ahane, iska dhaaf qabiil kale, is dadka ogeyn. Maamada waxay joogtaa Faransiiska, mataqaanaa, sanadkii hore 2024-ka dhammaadkeeda kasoo tagtay Muqdisho, Faransiiskay joogtaa. Muuqaalkaasaan ku sheegaa. Ma jiraa walaalayaal waqtigaas qof sheegay inay Xayaad hooyada Faransiiska joogto? Maanta Snapchatkii meel walba soo qoraya. Waa kaasa caddeynta, waa taasa. Muuqaalkaasaan ku sheegaa daqiiqad saddex markay soconaysaan leeyahay fahma qaali oo ah Xayaad hooyada waxay joogtaa Faransiiska. Muuqaalkaasaan ku sheegaa daqiiqad saddex markay soconayso. Mataqaana taas waa fahanteen. Walaalayaal, waxa waaye gabadhan marar badan aan ka soo hadla, hadda kuma soo celcelinahay, laakiin waxaan ku faraxsanahay inay hooyada la midowday. Mataqaana, muuqaalkaas sidoo kale waxaan ku sharaxaa, mataqaanaa, Xayaad inay ka dhalatay beel la dhahay reer ayaan oo Sacada, beel Sacad Saciidka, governor Sacad Saciidka, dadka dhaqaalo fiican haysto oo mataqaanaa meel kastana awood ku leh. Yurub markii la joogay iyo markii America la joogay iyo markii Muqdisho la jooganay, awood wuxuu leeyahay inay gabadhooda meesha ka wadaan. Muuqaalkaasaan ku sheegaa, sababtana waa sheegaa, sababta meeshaan ka sheegaa.
Waa hooyadeed waay Fahmi Qaali Allah. Ma raba hadda inaan kusoo celceliyo, laakiin maamadan iyo reer ayaan le dhibaato badan iskala soo mareen. Wallahi bil ana bidi sheegin, reer ayaan bes aan og, ayagana muuqaalkan quseeya oo ani ma sheegayay. Muuqaalkaasna waxyar waa sheegay, laakiin sir badanna waa daboolay. Mataqaana waxa waaye sababta Xayaad oo sacadka u kici waayeen waa Fahmo Qaali oo ah Xayaad hooyada. Muuqaalkaas taasna waa fahanteen. Isku soo duub walaalayaal, magaceeda Xayaad, gabadhan Xayaad waxa waaye ayadaa baxsatay. Magaceeda saxda waxaa la Xanaan, la Xanaan Saxardiid Abajuura la dhahaa. Odaygaasana dhali, ayadaaba soo dhigtay dhowr mar, hataa Nairobi markay joogtay aabeed u tagaysa, waa wada ogtihiin. Isku soo duub walaalayaal, waxa waaye Xayaad waxay u tagtay hooyadeed, waxayna u socotay marka horena hooyadeed. Maamadan waxaa qabi jiray, muuqaalkaasaan ku sheegaa, nin Saruur Rooble Saruur nin la dhahayo butac oo sacadka ay dhaleen oo reer ayaan ay dhaleen, oo aad aad u dhib badan, oo qoladan oo dembi baarista u shaqeeyo, aad aad u dhib badan, oo Gaalkacyo mooryaanku ahaa jiro. Ninkaasaa dhowr sano qabay, 8 sano, 9 sano waa qabay. Waa kiiri ayadoo kiiri nin weyn maa, nin yar waa adiga hadda 35, 36 jir meelahaas hadda. Taqaanaa maamada horta ninkaasaa qabay, 9 sano uu qabay. Taqaanaa waxay uga soo carartay Muqdishona as ninkaas dartiisa waay nafta u keenay. Taqaanaa maamada saas waxay usoo aaday, muuqaalkaasaan ku sheegaaba inay Faransiiska joogto. Isku soo duubalaaleel, waxaan leenahay hambalyo Xayaad oo maanta waxa waaye hooyada la midowday. Annaga waa soo dhaweynaynaa gabadha hooyadeed. Gabadhana muuqaalkaasaan ku sheegaa daqiiqada ugu dambeysa. Waxaan leeyahay maamada gabadhan ayada ka qabtaa, marka wehele u noqonaysaa gabadheeda. Muuqaalkaasaan ku sheegaaba. Marka tanna way tan waa ujeeda hindhiina shanta eh elaboorka markay ka degtay Xayaad, maamada hooyada imaada meesha kusoo dhaweysay, waana la wada hadda Faransiiskan loo gudbiyey, Faransiiskay joogaan. Isku soo duub, Shariifka welina ka shakinina, tanaan caddaynayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
War deg deg ah! Wararka naga soo gaaraya magaalada Rome, caasimada dalka Italia, ayaa waxay sheegayaan gabadhii Xayaat Kajal aheed ee loo geeyay halkaasi caafimaadkeeda in lagula tacaala inay halkaasi ka baxsatay oo ay raacday diyaarad kale oo u socoto Yurubta kale, kadib markii aa la yidhi gabadhaasi ninkii soo dhaweynayay ee meeshaas loo saaray soo dhaweynteeda inuu oo xisaarnaa uu muddo hadda 20 daqiiqa ah uu la'yahay gabadhaasi jaanic halka ay dhigtay. Muuqaalka uu soo duubay ee baraha bulshada maanta ku faafayna waxaan idinkala wadaagi karaa halkan.
Maxamed Siciidow, gaarigiina waa kanaa, cambaaraan sugayay. Waxaan la hayay dadkii wax soo socdana ma arko ambulance.
Sidaad aragtaanba, waxaa sidoo kale la sheegayaa ambalaastii gabadhaasi loo soo diray ee rabtay inay gabadhu qaado in ayagana markaasi halkaa ay ku caroodeen oo ay saareen 2000 oo ganaaxa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidaa darteedna gabadhaasi Xayaat Kaajal maanta fara laguma hayo, waa baxsatay, deef waa booday. Mida kale, aniga waxaan rabaa hal inaan ku darsado: gabadha Xayaat Kaajal ah waa la qalday, aad iyo aad loo qalday. Sababta loo qaldana wax kale ma ah, xilligii ay boodi lahayd hadda ma ah. Marka caafimaadkeeda lala tacaalo oo loo dhameeyo caafimaadkeeda oo maaragtay maxaa la jira meesha ka xanuunsantahay la ogaado oo dhakhaatiir waaweyn ay la falgalaan xaalkeeda oo caafimaad ay hesho oo ay yara dareento inay mataqaana soo kabanayso, kabacdi ay boodi lahayd oo waddan kale iska aadayd, because fiisada Schengen way mana ka dhacay mar dhow. Marka way bixi lahayd, meel kale iska aadayd markaas. Laakiin hadda ayay booday gabadhi, ayadoon ba la soo gaarin oo caafimaad waxba aysan helin ayay carartay.
Waxaad kala socotaa in ay baxsatay Xayaat Pretty.
Maxamed Siciidow, gaarigiina waa kanaa, cambaaraan sugayay, dadkii wax soo socdana ma arko.
Oo ay dowladda Soomaaliya u aruurisay 25,000.
Federaalka inuu kugu wareejiyo lacag dhan 25,000.
Iyo fiiso iyo lacag $9,000 oo caafimaadkeeda ah, halka ambulance ilaboorka loogu diyaariyey.
Ambulance waa taasaa mataqaana Xayaat qaadi lahayd.
Iyo gaari VIP ah, dibna ay baxsatay lana waayey gabadhii. Ilaa iyo hadda waa la raadinayaa. Muddo waxaa ka soo wareegatay 12 saacadood, ilaa iyo haddana war lagama hayo. Ambulance ayada sugaysana waxaa lagu ganaaxay lacag $2,000 oo ay bixinayso dowladda Soomaaliya. Haddii 24-ta saac kale soo aadan war laga waayo, waxa ay sheegtay in qof dambe uusan u soo geli doonin caafimaad Habargidirow. Walaalayaal, sharafta dowladda ayay gabadhan ku xiran tahay, bal la hadla oo inoo soo celiya gabadha si aan dowladda Soomaaliya sharafteeda u badbaadsano.
Gabadhii Hawiye ee la soo dhoofiyey Talyaaniga markii la keenay way baxsataba, maba socon karin. Markay Soomaaliya joogtay maba socon karinba. Ambalaas baa loo sii diyaariyey, dowladdaa lagala hadlay, gabadh xanuunsan baan soo wadnaa baa la yidhi. Laba ambalaas baa airportka loo sii dhigay. Ambalaastii ba hadda dacwad ka qortay. Maydkaan qaadi lahaa, dhaawacaan qaadi lahaa, away bay ambalaastii leedahay. Waxaa lagu yidhi dhaawacaad qaadi maxay tahay? Manaag Habargidiraad qaadi? Aroor bay baxsatay baa lagu yidhi, aroor aroor bay ka haruuratay baa lagu yidhi. Yaa maydba ha ahaadee, Habargidir ha aaminin, Habargidir ha aaminin, maydba ha ahaadee, anytime buu baxsan karaa. Gabadhaas hadda Norway bay iyadoo lugaynaysa ayar gashay.
Nacallaa Afrika iyo ciddii magansataba ku yaal. Inantii Xayaad Qurux ee halka sano xanuunsanaysa, seriouskahayd, een xaaladdeeda ka baqbaqsanay.
Waxaa lagu leeyahay hawada Yurub markay saa u gashay sax ee dabaysha caafimaadku jiidha, waxay caddayn in dadka Afrika joogaa niyad ahaan iyo jir ahaan buubukaan mid inuu dowladda u shaqaynayo, inuu qurbajoog Hawiyaha lagu bilabiya isku reerhaayeen aanan kala garanayn. Waxaa lagu leeyahay ambalaaska airportka ku diyaarsan, video ka soo duubay. Ambalaaskii waa kan, cidina way kori leeday, elantii ma hayno. Ambalaaska adigu fuul sax. Qofkan bilaa aadanka ahi hadduu Yurub soo galo wuu caafimaaday. Innaa lilaahi wa jin bay noqotay. Ma Talyaani baa sii diyaarsanaa qaaday? Ma Hawiyaa daclada qabtoo la orday? Ma Daarood baa jiitay? Balkaalaad ba garo. Qof kasta oo bilaa aadan oo inantaasoo duuba wuxuu ka odhanaya Xayaad waa la waayey, Xayaad macagaheeda ku carartay. Niyow, meeshan qof walbaba sidaad kaga bixi lahayd falowgeeda qabo. Xayaad waa markhaati nool iyo meeshan nololima taala saaxib. Maalin walba qofkaan arkina qofka kale ka daray. Imika waa sii qustay baanu laa Wajeer baa lagu soo riixaan kuri saaxib, oo airportka Muqdisho lagu keenay. May kici kana may Muqdisho joogtay. 25 baa loo dhiibay, dhab diyaaradday raacday, hawada marka saa gasho cagaheeda ku istaagtay. Xanuun ilahay ma jiro dee saaxiibaan Afrika ahayn. Ilaahow annagana wax faraj khayr qaba noo soo dir. Adiguba carar, adiguba caqlaad leedaa, carar maxaa dhaa? Waa boodi salaamayaa Xayaadna, woo ducaynaa Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Soomaalina waxaan leenahay, ama Xamar ka imow, ama Hargeysa ka imow, ama Garoowe, ama Jigjiga, ama Laascaanoodda, Ilahay iska dhex jiif. Sidii aad ku bixi lahayd falowgeeda qabanayo.
War Xayaad Qurux in ay baxsatay oo lacagtana ay la goysay ma war sax ahbaa? Fideogan ayaa ku ogaan doontaa xaqiiqda saxda ah ee lagaa qaranayo. Xayaad Quruxna waxaad dhigi doontaa alla ilaah waa naag aad iyo aad u aqli badan. Marka koobaad, gabadha waxaa layidhi waxaa loo soo kariyey ambulance, haddana waxaa layidhi waxaa loo soo kariyey baabuur raaxo la shariya. Waa kan hadda lasoo dhigayba TikTok dhex wareegaya, baabuurka madowga ah ee daaqadaha u furiya la duubayo, baabuurka loo kareeyey waayo. Su-aal isweydiiye marka, gabadha ma dalxiis ba u imaaday inuu dalxiisto, baabuur raaxa lagu qaado, magaalada lasoo wareejiyo miyay u imaaday, mise waxay u imaaday xaalad caafimaad iyo in micnaha la isbitaal inay aado? Dabcan su-aashaas jawaabteeda waa haysaa. Tan labaad, waxaad isweydiisaa, ambulance noloshaada ma aragtay u shaqeynayso si private ah mise la kareysanayo? Ambulanceta waxaa loogu talagalay xaaladda emergency a loogu talagalay. Dadkaana ambulance way waceen oo waxay ku dhaheen micnaha qof xanuunsan baa isbitaal naga maaratay soo degaaye, noo imaada, oo wadnaha qaraacmaaya ama dhiigbaxaaya ama neefta ay ku dhegeyso. Ambulancena saddex wax bas ay ku imaadaa. Markaa wacatid maaratay callka emergencyga, markaa wacatid waxaa lagu leeyahay ambulance ma u baahan tahay? Haa, mise booliis? Ambulance markaa dhahdid, waxaa su-aasha koowaad lagu weydiina waxaa waaye, ma dhiigbax baa kugu socda? May. Ma neeftaa kugu dhegan? May. Ma wadnaha ku qaraacmaayo? May. Haddaba isbitaalka adiga iskeen. Ambulance lagumaba talagelinbo bukaanada caadiga ah oo micnaha processkaada qaadanaya, dhakhtarka ballan ka samaysanaya, waxaas loogumaba talagelinbo, maba loogu talagelinbo qofka. Soo ambulanceta ay leeyihiin waa laguu ballamiyey ee micnaha waa lasoo kariyey, $4,000 lagu soo kariyey, lacagteedaa la raba in la dhaco. Baabuurka luxuryga ah aysan lug saari lahaynbo, lacagteedaa la raba in lagu dhaco. Caqligeedii isticmaasho marka, dadkeedii ayada u dhowaa ayay ballansatay, dadkii ayaana wadeen geeyeenna meesha ay rabeen, isbitaalka iyo waxaasay dowladda lacag soo siisana. Dee ayadaa isku maareynayso, ayadaa is meel marinayso. Laakiin kuwan tuugada ah ee baabuurta meesha la soo wada orday yaan hindirsaday, ayadaa isdabartay. Suuq waxay usoo geliyeen haa 24 saac hadday sameynin waa inay sugtaa, hadday baxsatana caqda u leedahay. Soomaaliya maxaa yaalo? Waa tan barar ka qaaday, ayada dhanba fuurtay intay la ekaata. Fiiri, Soomaaliya maxaa yaala marka? Caga bararkaasaa yaala iyo dhibaatadaasa laga qaadaya, meel lagu noqda miya? Naa Soomaaliya ha ku noqonin, hore usii soco, nolol qurux badan. Haddaa caafimaadyo, ilaah caafimaad tamaam ku siiyo, dibaddaa u laabatid, doqonaa tahayba. Hore magaaladaada usii gal. Qof Soomaaliya u laaban lahaa meesha nagu jiro hadda annaga fiidiyogan daawanaya waa maya. Marka Xayaad aqligeeda isticmaashay, waxaa leenahay hore u socdeen. Salaamayna.